Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Saakan waxaan noo wadaa laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Labadaas qiso waxay kala yihiin istikfaarta iyo Suuratulbaqara, maasha Allah, iyo dhammaan baryada Ilaahay oo la badiyey. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo guur maanta raba inuu galo, guurkana oo caqabad ka haysato, aday ku quseysaa. Haddii aad tahay qof reer ka burburay oo dulmi iyo dhibaato intee soo gasha reerkiisii burburayna, aadna way ku quseeda. Soo dhawaada. Marka waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad, xushii, barwaaqo. Intii xanuunsan caafimaad baan Rabbi uga rajeynaya, dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaasha caafimaadka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, riyaad min riyaad aljanna, qabriyada Allah uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid a. Annagana Allana ma fidneeyo maaragta gadaashooda. Soo dhawaada. Qisada koowaad waa istikfaarta, waxayna qusaysaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu dhahay, markaan waxbarashada dhameeyey oo wiil heer fiican maray aan ahay, ayaan waxaan aada u jeclaaday gabaruu dhalay abtigay, hooyadii la dhashay, maasha Allah. Guurka markuu maaragta saasoo kale yahay, mar hadduu fiicnaado oo inta laisguursado xumaan iyo uu ka dheeraado, wax ka fiican male. Laakiin haddii xumaan dhex mar dadkaa wada dhasha, wax ka xun male. Haddana gabadhii abtigay baan jeclaaduu yiri. Abtigay gabadhii waa ii diiday. Wuxuu iigu diiday Allahu aclam, laakiin wuxuu yidhi abtigay gabadhayda ma siinayo wiilkan abtigu ahay. Hooyaa la hadashay, aabbaa la hadlay, waa lala wada hadlay, waa uu diiday ayuu yiri. Aniga waxay igu noqotay yiri niyad jab. Aad baan u niyad jabay, aad baan u xanuunsaday. Gabadha abtigay aad baan u jeclaa, mustaqbal qurux badan ayaan ka lahaa. Abtigayna wuu ii diiday gabadhiisii. Anigoo humuumtaas iyo murugtaas la nool ayaan anigoo masaajid jooga maalin maalmaha kamida waxaa maqlay sheekh dhahaya, qofkii istikfaarta badiya Ilaahay irid buu u furayaa wax walba oo macaasi Ilaahay aan ahayn ee wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay, ee istikfaarta uu qofku adeegsado Ilaahay wuu u furaya waana u fududeynayaa. Maalinkaasaan bilaabowdha inaan istikfaarta akhristo oon badsado weliba, oon aad aad u aqriyo, oo anoo shaqeynaya iyo anoo socdo iyo anoo maaragtay intaan hurdaa mooyaane inta kale afka aan ku haayo. 3 bilood markaan wado istikfaartii, intaasna aan kumanaan kumanaan marsiinayo, oo rajada aan qaba ay tahay Ilaahay inuu maalin uun qalbiga abtigay iisoo jeediyo. Abtigayna ma ahayn qof agteyda ku raqiis ah ama qof gabadhiisa aan ka xado ma uusan ahayn. Ixtiraam baan u haayay. Nin dhalinyaraha ahay, wax jecel, wax kasta sameyn karo oo gabadha la baxsan karo ayaan ahay. Laakiin abtigay ixtiraam fara badanaan u haayay ayuu dhahay. Gabadhana agteeda ciyaar kumay ahayn, oo waxaan rabay mustaqbal dhaba ayaan ka lahaa, oo qof inaan ku ciyaaro aan rabo maysan ahayn. Saas awgeed marnaba qalbigayga sooma gelin inaan gabadha abtigay ama aan xado ama aan boobo, ma arkin saa u taqaano. 3 bilood markaan istikfaartii wado ayay maalin maalmaha kamid a hooyo soo wacday. Hooyana waxay ogeyd murugta aan la noolahay iyo jabka aan ka qaaday gabadha abtigay marka abtigii diiday. Waxay igu tiri, bishaareyso, abtigaa u tegay, waa la hadlay, arrinkii wuu ogolaaday, gabadhiina wuu ku siiyey. Haddaba waxaan gelaynaa qabanqaabada guurkiina adii gabadha abtiga. Farxad inaan duulaan ku sigto, inaan duulo. Ilaah u mahadnaqay, sujuud baan la dhacay, Ilaah u mahadnaqay oo dhahay. Waana sida loo baahan yahay ee markaa wax ku faraxdo ama arrin aad raadinayso oo kuu fududaado, inaada dhihin yes anigaa u maarata shaqeysta, inaada dhihin, aa ogaato inuu Ilaah waaye. Gabadhii waan guursaday, Ilaahayna noloshayda quruxda badneyd wuu ii qurxiyey maaragtay. Marka qof walba oo dhalinyaro ah oo guur ka xirmo, yacni caqabad ka qabsato, ama arrin uu rabay inuu sameeyo ee caqabad ka noqoto, waxaa kula talinaa uu dhahay inuu istikfaarta uu badsado, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh inuu dhaho uu ku celceliyo ayaan Rabbi maaragta qof kasta inuu waafajiyo u weydiinaya. Sidoo aniga ii waafajiyey, nolosheydan u qurux badnaatay, maasha Allah. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tahay gabar la qabay, reer lahayd, ee la dulmiyey, ee reerkeedii laga dumiyey, ee la furay. Waxay tiri, sanadaa lii qabay, wax ubad ma dhalin sanadkaas. Reerkayga waa liiga dumiyey, waana lii dulmiyey. Waxaa i dulmiyey qof dumar ah. Ninkaygu wuu i furay. Markuu ninkii i furay, anoo sanad lii qabo, ubadna aan haysan, ayaa waxaa Ilaahay mar qura maskaxdeeda ku ilhaaneeyey inaan akhristo Suuratulbaqara, aan duceysto oo Ilaahay baryo. Suuratulbaqara akhrisan jiray.
Waa laasimi jiray, Ilaahay waa bari jiray, waa duceysan jiray, qofkii dhibka ii geystana waa habaari jiray, ayay tiri. Oo waxaan dhihi jiray, Ilaahow, qofka dhibkan ii geystay furiinka xanuunka uu leeyahay iyo reer burbura dhibka uu leeyahay xanuunkeeda Ilaahu maalin oon dareensii. 10 bilood maraan wado baryadaas, Suuratulbaqaran aan akhrisanayo, ayaa waxaa lasoo gaaray maalinta Yowmul Carafa. Maalinkaas markaan salaada subax dukaday, meeshii aan fadhiistay waxaan ku gaaray maqribkii. Cajiib, waa 12 saacadood. It's not easy inuu qof meel fadhiyo. Ilaahay baan baryayay intaas. Waxaan Ilaah ka baryayay inuu Ilaahay subxaana watacaala ii dembi dhaafo, inuu Ilaahay ninkayga iyo reerkayga ii soo celiyo, inuu Ilaahay qofkii dhibkan i baday ou tuso xanuunka reer burburay iyo furiinka uu leeyahay ayaan Alla weydiisanaya, ayay tiri. Intaa markaan ku gaaray saacadahaas dheer, xilligaas habeenkii markaan seexday ama habeen kadibba markaan seexday, waxaan ku riyooday qof ii imaaday oo idhahaya, ducadaadii maalintii Yowmul Carafa waa la aqbalay. Niyaddaa ii degtay, aadan u farxay, anigoo dikrigay iska sii wata faraxsan. Bil kadib ninkaygii baa igu soo noqday, isoo iraali gelinaya, maaragtay, raba inuu iraaligeliyo, inaan isku noqon ayuu igu soo noqday. Gabadhii dhibaatada ii geysatay, gurigayga dumisay, i dulmisay, waa la furay. Anigana nolol cusub ayaan galay oo reerkaygiibaa dib iigu dhismay oo nolosha ayaan mar kale soo bilaabay, ayay tiri. Ilaahayaan u mahadnaqay, maxaa yeelay intaasaan Ilaahay baryayay, Suuratulbaqarana maalin kasta waan akhrisanayay, Ilaahayna ducadeydii wuu aqbalay. Ninkaygii iyo reerkaygii Ilaahay waa ii soo celishay. Qof walba oo maanta dulmi iyo dhibaato loo geysto, adigu ha noqon daalim kale oo qof kale ha dulminine. Ilaahay isku dhiibo, Ilaahay bari, Ilaahay iriduu kuu furayaa, dulmigii wixii ku dulmiyana wuu kaa qabanayaa, noloshaadii quruxda badnaydna mid kasii fiican ayuu ku gelinayaa. Dardaaranka saas waaye ee nagula daarmeysto gabadhaasayto, waana sida saxda oo la rabo. Gabdhahana way jiraan, gabar baa waxay soo gelaysaa reer dhisan bay dalaq soo dhex leedahay. Markaasi waxay isku dayay weliba inay kala faniinjiso oo nin reer lahaa, ilmo lahaa, xaas lahaa oo meel degan intay soo dhex gasho inay saas gacanta ugu qabato ninkii ayay rabtaa. Laakiin dumarka qaar ma helaanoo rag dee go-aan lahoo, shalay anigoo maaragta xorahoo qof hortaagan la arago, reerkeyga iyo maaragta ilmihii madax banaanaa isoo gashay, halkaa ku ekaa dhaha ayaa jira. Kuwana intay balaayo loo waxeeyo, xagga xagga luuq luuq loo galo, ayaa reerkii dhan waxaa laga dhigayaa hal jabo iyo hal jiis ah. Waxaa ogaataa reerkaas markaad dumiso inaan adigu raaxaysanaynin, nolol qurux badanna aada ku jiraynin, waayo qofka aa nolosha ka burburisay waa qof adigoo kale ah, waa qof intaa adiga rabta raba. Qofka wanaagsan oo muslimka waxaa la rabaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay inuu walaalkiisa la jeclaado. Waaba soo guursato, waaba soo gasho, maahano dhaqo gurigaaga, naag edeb lahoo shalay kartiday kusoo gashay nin naag leh ah noqo. Naagaha qaarna markay arkaan naagta weyn inay kici weyso, ay inta ayagu boqorad isku malayaan marka hore isdhahaan, leeyahay naag nin qabaa soo dabagasho, adaa ka dulqaadaya naagtaas, wuu nacayo, waa sidaano dee waa. Markaasay markay aragto inay naagta weyneed kheylinaynin, buuq jirin, wax buuqa intay dhegeysta ay weyso, ee iyadu hawada gelaysa bug, naagta maxaa kalsoonida halahaas la eg ee haysato, waa maxay? Waa soo dabagalay inaan jiraba ima oga. Sabab waa inaan isdareensiiyo horta inaan qof meesha soo gasho ahay. Markaas kadib waxay sameynaysaa inay saa u biibto, dhibaato iyo ay sameysay, dad isu dirtay oo qoorta bili isku geliso, dulmi fara badan ay galaan. Ma fiicno, mana wanaagsana. Haddaa adigu jeceshahay inaad peace iyo nabad haysato oo gurigaaga uu si qurux badan markasta u dhisnaado, gabadha walaashaa ah kaa horreyday nolosha aa adigu jecesha oo kale jeceshahay. Qof booq iyo burbulaan rabaa ma jiro, balaayaha la soo gelin dadka. Qof walbana waxaan leeyahay, markaad aragto arrimahaas oo kale, waa inaad Alle isku xirto, waa inaad ogaataa in qofku soo galay qofkaas dee muxuu yahay adi ma ogid, shar iyo shaydaan wuxuu wato ma ogid. Biyo kaa badan Iyo dadkaa badan bay ku qaadaan la dhahay. Ka waran hadday tahay saaxiradii ugu weyneyd? Ka waran hadday tahay qof aan Ilaahay garanaynin? Haddaa marka tahay qof joogta u akhrista Qur-aanka, dikri iyo adkaar leh, subaxkaas isxijaaba, adkaar subax mase aysan dhaafin, haddaa tahay, meel lagaa baaso iyo meel lagaa soo galo lagaama helayo. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno. Gabadhaas dee waxay tiri: "Waan guuleystay, reerkayga waan soo ceshtay, farxadaydii baan dib u helay." Qoftii dhibkaasoo dhan ka dambeysana way iiga dambeysay oo waxay dareentay xanuunka reer burbure iyo furiinka uu leeyahay ayay dareentay. Anoon qof dulmin, anoon dhib u geysan, Ilaahay baan u dacwooday. Dacwada Ilaahay waa ii aqbalay, Ilaahayna dee wuu iiga soo aaray. Maasha Allah, wax ka fiican ma laha. Guurkana moor aad Allah u tala saarato ood xilli walba. Wiilka dhalinyarada bal hadda eega oo idinkaga sheekeynaya qisada hore, waa nin dhalinyaro ah, wax jecel. Maanta qoftuu jeclaa loo diiday, inuu xado ama uu boobo ama uu masaafeysto, intaba saa u taqaan wuu awooday, laakiin mustaqbal dhab ah ayuu qoftan ka lahaa. Ninka raggaaya mustaqbalka dhabtaa kaalena waxaa lagu yaqaan dhib yar kulama rabo adiga, xumaan yar kulama rabo. Waalidkaaga wuxuu rabaa inuu hor istaagu yiraa si sharaf leh, "Gabadhan ayaan u baahan," inuu dhahu rabaa. Haddaa aragti nin kula dhuumanaya, haddaa aragti nin kula sixirano, haddaa aragti nin kule maxaan adigu was jecelnahay, aan isku madax banaan, waa ninaa mustaqbal kaa rabine inuu kaa salgaaro waxa haya kugu reebta bisuu rabaa. Gabar walbo marka guur rabta inay gasho, ha ogaato ninka ee la socoto, ha iska tijaabisho nolosha ninkay u dhiibi lahayd nafteeda ma yahay. Intaa la socoto qayaas iyo cabir ku sameey. Marka aragti inuu qofka nolosha u dhiibi lahayd yahay, Ilaah u tala saar: "Yaa Rab, Ilaah guurkayga ii toosidhe." Ins markaa tiraa haddana waalidka waa inuu raalli iskaga yahay, labada faamili ay ku faraxsan yihiin guurka. Guuriga lagu faraxsanayn farxad kuma dareemeysid, miftaax kuma dareemeysid, murug iyo rafaad iyo dhibaa kugu dambeeya. Marka walaalahayga qaali, hadale subaxnimo wanaagsan. Qisooyinka aad dikriga faa'iidana la soo wadaaga insha Allah, walaalihiin uga faa'iideeya, ka baqaylinina. Kuwa dhiirigelinta ah ee aad haysaan ee aad doonaysa channelka in lagu soo kordhiyana waa nala soo wadaagi kartaan hadduu Rabbi qadaro. Walaalo badanoo waxaa jira commentiyaal aad u qurux badan iisoo qoray. Insha Allah jaaniska xooga igu yar, maalin ama yacni waqti aan u helo jaanis ayaan commentiyada dhan video aad u qurux badan ka sameyn doona insha Allah hadduu Alla qadaro, oo aan kuwa iisoo waxyaabaha qurux badan iisoo qoren ugu mahad celi doono, kuwa kalena iyagana aan ugu jawaabi doono biidnillah. Marna xumaan ha iga suginina. Qof kastoo xumaan iisoo qorana ani wanaag leh ha igu imaado, inaan la gogoosto ama inaan wanaagaas xumaan ku bedelo. Macnaha siduu ii daawaday qofka, xataa hadduu kusoo caayo ama waxan kuusoo qoro, at least waa qofku daawaday, waqti kugu baxshay, markuu ku dhageystay unbuu wax kaala baxay, wixii uu kaala baxay wax kasoo qoray. Ma fahanti? Intaasoo ku ixtiraamaya walaalahayga qaaligaas. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Laashaas commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.